Madaxweynaha maana saxsanayn.
Oo ku maqlaya, ku soco.
Wax ilaa Habar Yunis marka waxa ii sheegayaa, eeg, maanta Habar Yunis dee waa rag dee aan isku barinahay oo wax cadowguna wada jiirayo. Marka nin Habar Jeclaa ah.
Horta adu mid ku sheegay caawa dhimad hadlaysa, waad xiiqsantahay maka xiiqa maka anigu makaa yarna sii cabaar.
Haa, ku soco inaan ku soco.
Haddaba dhegeyso, Isaaq mideeyow.
Ku soco inaan ku soco.
Qodaxda marka meel kasta la dhigo, qodaxda maarta haddii meel kasta la dhigo, ma aha in markiiba la gurayo, waa in tartiib tartiib loo saaraa, ma fahanta? Qunyar qunyar waa in loo guraa. Madaxweynuhu intuu joogo waad garanaysaa, ma fahanta? Madaxweynuhuna talada wuxuu tala kasta qof kasta cumaamad buu saaray. Dalka wadatashi buu leeyahay, odayaal, cid kasta waxay si walba waxay u socoto ayuu eegayaa, ma fahantay? Wuu dhuuxayaa, wax walba wuxuu qabanaya tartiib tartiib. Dee habeen Rooma miyaa lagu dhisaa? Miyaa lagu dhisaa inaad habeen Rooma dee?
Maye, ku soco inaan.
Markaa inaad ha degdegina, ma fahanta? Degdegu inaad ma fiicna, cadow badan bayna eegaya. Waxaan midhiyaha laysu marinayo, ciqaabtan lays ciqaabayo in la joojiyo weeyaan. Anigu dowladii hore iyadoo joogta, anigu dee mucaaradnimada secret bay ahayd. Qofka anigu waxaan anigu mucaarad ku ahay cidna uma sheegi jirin, laakiin anigu qarankayga lama taabtaan buu ahaa, caawimada dalkayga iyo dadkaygana lama taabtaan buu ahaa. Waayo anigu marnaba ma ogoli calankan inuu liico ama wax ka hor yimaadaan ama SLM hadafkeedii in lasii fogeeyo mooyaane inuu hoos u dhaco, ma fahanta? Anigu horta madaxweynaha waan ku ammaanayaa inuu ciidamadii uu qarameeyey, waayo haddii aanu ciidamada qaramayn lahayn sharaf darray nagu ahaan lahayd, calankeenaa kala googo'i lahaa. Waayo calanka Somaliland waxay ku tahay ceeb, hay'ad baa inoo imanayn, waxbaan inoo imanayn, samcadeennaa ku dhimanaysa waa idinkan calamaanta kale sitaan la odhanaya. Marka cadowga inaynu mudowno, horta calanka qaadano, horta aad baan ugu faraxsanahay, ma fahamta? Farageeli jirana hoos baa loo dhaqaayay wixii inaga.
Ma ciidamadii madaniga in la karameeyo ma taageersatay inaadan?
Haa, waan taageersanahay. Samcaddeenaa dhimanaysa. Waxaan 30 sano, 34 sano waxaan dhoobdhoobaynay, 34 sano waxaan dhoobdhoobaynay ayaa beenoobaysa.
Nin Habar Jeclaa baan ahay. Ciidanka madaniga duruuf baa u samaystay, cadow baa igu soo duulay, maantideedii kusoo duulay. Markaasaa idhi ciidamadii qaranka oo kaalaya dee garab si ciidamo wey yimi wadax la yidhi amar ma haysanaba. Markaasaan isxilqaanay oo Habar Jeclay isxilqaantay ay iibsatay gabadhidan. Amnigii hadduu ciran sugayo, dee ciidan badan badan uu keenayo ilaa Qorlugud ilaa Cerigaawo oo amnigeeda sugi karayo, waa caadi, waa ka nasanayaaba. Anugu waa isxilqaamay markii horeba kawdhe, laakiin haddaan ciidan badanba kusoo gurin oo aan furintii ciidan badanba keenin, inaadana amnigiisa u qaadi karaa, amnigii waa sugayaa buu yidhi.
Horta mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, mid baa kaa lunsanaan kuu sheegaya. Kow, ciidamada in la qarmeeyo oo calanka lagu buufiyo, taas sharaf bay noo tahay. 34 sano in waddankeena jabaada ka dilaacaan ceeb bay nagu tahay. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, reer walba isagoo ciidankiisa haysta ayaa loo qarameynaya. Nashqadun baa laga bedelay, laakiin difaac nin walba meeshiisu ga jira. Nashqadaa laga bedelay oo calamaantii baa la bedelay iyo baabuurta inagu sawir G36 SSB ku sawirneed baa la bedelay, laakiin ciidan walba hubkiisu haysanaya, si gooniyaan isu maamulaya. Waa saan anigu xogta ku helay, ma fahanti? Dadka inta aan tababarka qabina tababar baa la geynaya, inta in kalena waa lagu bedelaya. Bartii dhufayska ka sita, dhufaysyadii lagama soo bixin. Samcadda dalkeena ilaali, dhufaysyadii lagama soo bixin. Raggan dhaqaale may haysanin. 30 cisho, 2 bilood, 5 bilood, sanad meel kaa taagnay. Wuxuu cunu doonaya, wuxuu cabu doonaya, wuxuu xidhu doonaya. Ma kudkudaa ninku? Reer buu ka yimi, guri buu ka yimi, mustaqbal buu leeyahay. Inuu tababar qabto oo wixii dhalinyaradii tababar loo diro, in dhalinyaro kalena lagu soo bedelo, ciidamadana laisu miisaamo, taliyayaasha iyo dadkana laiswaafaqsiiyo oo si hufan hawsha loo wado. Anigu waan ogahay, anigu xogogaal baana, wax walbana waan ogahay. Taasna aanay ku socotaa dhufaysadina waxa laga soo baxay maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan barbagaadhahan hala joojiyo. Raggii bilaa mushaharkaa mushaar loo qoraya.
Wixii waaweyne waayeelana ay cuslaadayna talada ay bixinaya dareeska xidhnaanaya, laakiin dhalinyarada jiidaha joogta ee SSB T tababar bay u baahan yihiin adeer. Inta tababaran xeryaha noo fadhidaan ayaan sii haynaysa. Markaa samcadda dhulkeena iyo dalkeena in adeero meelha kaga dhicin.
Ma ka baxday adeer? Waa nin la sii adkeeyey uun. Laakiin waxba innaga inagamay dhicin. Ee in ma garanaysaa miidiyaha madaxweynaha lasoo dhigo oo la brobagaadeeyo waa inagu ceeb, dhammaanteenba waa inagu ceeb. Taa inaan la joogan lahayn anugu rayga gabadhaasa ku raacsanay, waana ka baxay.
Waa su-aal baa ku weydiin adeero.
Ah.
Inaadero, waxa weeyaan dhaqmayeen. Marka ciidanka qaranku dastuur iyo sharci bay leeyihiin oo dastuurka iyo sharcigaas ayay ku dhaqmayaan. Jabhadna waa garanaysaa, jabhadun baa adkaatay ciidan qaran marka la eego. Wallahi weligeed may dhicin inaan laga guulaysto jabhad, ma garatina?
Sax.
Marka ciidanka madaniga ay caalamka waxaa la doonaya in la yidhahdo Somaliland baa lagu baaskooday, ciidamadii qaranka baa naxasuuqaya, iyagoo huwan oo dhan ah, iyagoo ciidamadii Puntland jooga ayaa la odhanaya ciidamadii qaranka naxasuuqaya, shacab baa la xasuuqaya, sidii ayaamihii Gooja Cadde ka dhacday. Marka waxaa la doonayay in ciidanka madaniga ah laga horgeeyo, ma garatay? Oo la yidhahdo war meesha reeraha isku laynaya, caalamkana loo sheego ciidankeenu halkaa ay iska joogaan baa wixii ay garab siinayana garab siiyaan. Filinka fahan dee Soomaaliya dhan baa kusoo duushay dalka.
Ma dhamaysteen adeer? Haddaba waa saxe. Ta jabhaddaa kuu sheegayaa, eeg, iyagu jabhadooda jabhaday ku horgeyna mayna waa inatu, laakiin ciidanka waynu qaramaysanay dee. Innagu maynu dhammaanay, soo in kaleba ma joogto. Haddii loo baahdo way joogtaa uun, inta kalena qarankay ka mid ahaanayaan. Markaa taasi waxa saa u si weyn maaha walaalo.
Ma inanka waxa iskaga lunsan kuu sheegaa. Waxyaabo badan baa iskaga khaldan. Waxa iskaga khaldan baan kuu sheegaya. Iminka labadan ciidan markay ahaadaan jabhad ee jabhaddu waxay cuntay waxay cabtay doonaysaa. Taas waa meel rag meesha ma taagnaanayaan. Kasoo gudub. Ciisena jabhad buu samaysan, waxaa dhan halkan baan kula dagaalamaya. Samaroonna way samaysan, Sacad Muusena wuu samaysan, Arabna wuu samaysan, ma fahantay? Markaa jabhaddu adeero mid inaga Somaliland iyo dadka inaga matelaysa maaha, waa mid inoo qurux badan maaha, ma fahantay? Ila dhulka kama inaa dhammaanay. Nin kasta oo u dhashay Somaliland, weliba gobolada barigina, hubka ha qaato, hadduu ha kuna dagaalamo calankiisa raggiisa u keeneen. Kani waa kaynu afweyne ku ridnay. Ma inaad maanta afar inoo yararo laami ku gaajoonaya oo ayagii laba mijood qaada isku dilaya, baanhoof isku eryanaya, maxaa dhahdaa, dhagxaanta ay naga nimi oo naga soo guurina isku eryanaya, inaad ku fakirtid inay calankaaga hoos u dhigaan oo aad jabhad kusii fakirtid, wax caqliga gelaya inaad maaha. Mid baan kuu sheegaya, samcad darrana way nagu tahay hay'adaha Inoo imanayn, kuwan inoo samaynaya ee dekadaha inoo imanayn, mashruucyadeena inoo soconayn, waxbarashada ardaydan dibadaha loo qaaday inoo soconayn, ictiraafkaynaan kusii helayn. Laakiin wadan kasta oo dunida ka mid a, dee Etoobiya waxay faanay la dagaalamaysaa. Cid walba dee wadan dowlad kastaba de way leedahay mucaarad la dagaalamo oo dowladda kusoo duula. Taasina waa taasaan kaa leeyahay. Waxaasna mar dambe miidiyaha marinin, dalka iyo dadkana dhiirigeli, waxaana jooji.
Inaadeer, horta waad mahadsantahay. Mid baa ku sheegay inaadeer. Waxa weeyaan ciidanka madaniga dad duruuf baa u samaystay, iskama samaysan. De qodobka saani mid aan baarin duruuftii haddii dowladda Somaliland de ay amnigayga sugi karayso, ay dhulkayga sugi karayso, dhulku waa dhul ballaadhane, oog maaha dhulku. De waxa weeyaan ilaa Qorilugud, ilaa Hayabari, ilaa waxa kuli Cerigaaba hadday sugi awoodda ciidana hadday hayso layga furanayaan kuli ciidankayga madaniga hala baabiya maahane, guryahayga ba iskaga laabanaaba. Ee qodobkayga wayna fahantahay.
Maxaad guryaha ugu laabanaysaa? Guryahana kuma laabanaysid, waa lagu qaramaynaya. Dagaalan ficilkeen ha la isku xidhnaado, waynu isku xidhnaanana, waynu dagaalamayna inta taaka Somaliland ay maqan tahay. Aad ka sheekaynaysaa. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, dalka waa la wada difaacaya. Ninka Samaroon baa difaacaya, lasoo raafaya, bartaa imanaya militariga ku jira. Markuu ku arko inay yaro khayrkaaye adoo samaystay adeero jabhad iyo baabuur isku sawiray, dee adeer wuu kugu soo kicinaya, wuxuu odhanayaa ha la galo oo kuu shiraya. Annaga qurbahan joogna way ku ololeeyaan dad badanoo Somaliland dar nagula dhuuqaaya oo dalka nagula degan ayaa waxay ku ololeeyaan in Somaliland ay jabhad u samaystaan.
Sabaro dhibta haysta, sabarodaa samaysta hadii lagu soo duulaha samaysta.
Waxay doonaan hase ha yidhaahdaan, laakiin jabhadda, kelmadda jabhadda ayaa la baabiinaya. Waayo wixii way tageen, madaxweynihii hore waa la bedelay, systemkiisa waa la bedelay. Madax mar kasta oo madaxda dunidu isbedesho, imika Trump waa la bedelay, Donald Trump magaalada wadanku qabsay, Joe Biden waa la bedelay. Joe Biden wuxuu soo diyay qaxoontiga dunida oo dhan buu wadanka soo geliyay, kana xuduuduhu xidho, qaxoontiguu masaafuriyey. Jawga la soco, madaxweynayaasha dunidu, madaxweyne cusub baa yimi, noloshana way isbedeshay. Adiga xagga Gooja Cadde kaaga quflan yahay.
Markaasay dhashii intay ka maarmi waayeen in adeere haddana Trump mar labaad doorteen markay doorasho noqotay, asaga iyo odaygan Biden ee meydka sida Ciro maanta iyo Muuse kala taagan wayaan ku socon adeer fariid.
Midna dhaqaalaha wadanka ayuu wadanada kale ku weeraray, bangiyadiisu faaruqinayay. Ukraine buu dagaal ku qaaday, wuxuu ku qaaday meeshii muslimiinta ka dagaalamaysa dagaal ku qaaday. Lacagtii loogu talagalay in Maraykan horumarkiisa hore loogu gaarsiiyo ayuu hoos u dhigayay. Qaxoonti gaajoonayuu kusoo furay albaabadii, qaxoontiguu furay. Haye, Trumpna asagu albaabadu xidhaa, wadanadiisana wuu kala baxaa wadanada 4 sano haystana, ciidamadiisa Maraykanka wuu kala baxaa wadanada. Cid kasta oo Maraykan dhaqaala xuduud la lena cashuurta ku kiciya, dhaqaalu ka fekeraa, dhaqaalu ka fekeraa, business ayuu ka fekeraa. Midna waxbuu baabiya, midna waxbuu soo saaraa. Marka aniga madaxweyne hore wuxuu sameeyey iyo Gooja Cadde iyo doorashadii in wax walba way isbedelaan, waa la isbedelay. Nolosha hore waa laga guuray, meel kalea loo guuray. Dadkana media waxaa uga ololeynina waynu guurnay. Jabhadaad dowlad bay ahayd, jabhad baa dilaacay, jabhadiina waa la baabiyey. Wixii jabhadda la dagaalamay dowladda kusoo duulayna iyo tuuladooda xidhayna dagaal baa lagu haynaya. Casarkaa la dagaalamay, cishaa la dagaalamay, maqribkaa la dagaalamaya. Wah, waxaan ka joojiyay waxaan dadka ku wadaa.
Inaa horta waa mahadsantahay. Anigu da waxa ma wadno, waxa weeye, laakiin de xukuumadda da waa la dhaliilaya, waxay ku saxsantana waa ku taageeranaa. Annagu ma nihin dee xisbiye ma nihin, shacabkii baa nahay. Somaliland waxa weeye inay noo wanaagsanata annagaa jecel de inaad Cirana de inaan la talino ama de waxa weye wixii ku qaldan yahay dee kaga soo horjeesana waa la dhaliili karaa madaxweynaha dee. Hay nin abar jeclaa baa kuri dhulkayga amnigiina ma sugi kartaan oo xukuumadda ma sugi kartaa aan hubka dhigay. War yaa Ilaahay yaqaana inaad su'aasha anaa kaba ka mermeeraysaan. Xukuumadda ma sugi kartaane horey u sugi weydeeyey.
Waar waar qabiil ha ku dheganaan, waar qabiil ha ku dheganaan, qabiil Had qabiil ugu dheganaanaysaa?
Waxa weeye ciidamo miyaan dhammayn sugteen adeer?
Aniga maanta meen Ceergaabo nin habar saan lahayn Ceergaabo xuduud
Horta hadalka dhamaystir sugin adeer, halkan dhamaystira sacay mayne. Waxa weeye inaa horta waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ku uri anigu duruuf baa u samaystay ciidanka madaniga, amnigaygii qaranka markuu sugi waayey, ciidamadii qaranku sugi waayey amnigaygii, sababtaasa ciidanka madaniga u samaystay. Hadduu Ciro maanta madaxweyne qaranka weeyaan, hadduu de amnigaygii sugayo, in adeer waan ogolahay, laakiin iyadoo ciidan lagu soo kordhin badan oo ciidan kale la keenin.
In la yidhaahdo waxa weeye waa lagu xaraynaya, waxa weeye oo hubka keen, lacag baa lagu siinaya 30,000 oo doolar. De waxa weeye waa ka shakiyay, anigu aad baa uga shakiyey, ma garat inaa halkaasa shakina gelis. Maxaa 30,000 keenay?
30,000 baa la siinaya buu yidhi.
Haa, 30,000 iyo Iyo qorigiisi waa la iibsanayey.
Calaa askari. Dee dowladdeena hadaa dhaqaalo badan bay haysaabee.
Yaa.
Dee dhaqaalo badan baa haysaa, ma 30,000 bay calaa qof tidhi?
Gaadhi kasta iyo qorigiisa sare 30,000 baa la siinaya niyo qiimihiisa soo qiimaysa lamaya sayna lahaayeen. Werise soo dhawow. Werise soo dhawow, soo dhawow.
Hortaasina wax weyn maaha haddii dowladdu tiraahdo baabuurtan lacagta idii celina dadka militariga baabuurtaa furo, taasina wax weyn maaha.
Nabi Maxamed
Laakiin waxaan kuu sheegay waxa iskaga kaa khaldan dowladii hore ee dhibaatadan ee burburkan ka dhacay ee dhacday iyo waxa iskaga kaa khaldan tan cusub. Midna jabhaddaa samaysantay, midna jabhadday baabiinaysaa, qarannimo ayay u guurtay, waa laga guuray.
Anigu reer wadani baan anaa xusbiga wadaniya. Waxa weeye maaha in lagu degdego maanta ciidamada miladiga.
War waa lagu degdegayaa samcaddarreynoo waa kii inanka yaraa samaroona meelaha wareegaaleysan jiray, waa kii lahaa ana Burco ma tagi karo, ciidamaa jooga. Waar waa lagu degdegaya, waxaa loogu degdegaya rag way fulaynayana, way gaajoonayaan, way isku xanaaqayaan. Maxaa jira?
Maaha, laguma degdegayo. Ciidamo kalaa soo hortaagan oo hubaysan. Khaatuma markay dhigto.
Ciidama loo geynaya. War 40 midho dhulbaantiyaan idiin muuqanin. Ciidamada dhiigga shubaya kowlga kuwii gooja caddeynta la sharqoolay, halkii taliska looga dhigi lahaa oog inta la sharqoolay ayga afka loo saaray ee meel cidlaayo meydkoodana idinka soo geeyoon. Waa tii dowladdu intay u rartay qariirada inta saa u eegtay meel Somalilandna ka fog dhulbahantana guntiisa inta laga dhigay taliska ciidankeena.
Kuwii. Kuwii Hadlaynaadeen kuwii.
Dee inaadan wax fakar, ciidamadii halkaa ku dhimanaya, halkaa lagu leynayay, ku bedelkoodii baa la keenay oo dagaalamayo dhimanaya.
Waxay ka yimaadeen?
Xaggee ka yimaadeen? Hadda waqti lasoo tababaray xeryo ay ka buuxaan, maxaa jira?
Allaala wax la ciidamadan SSB Khaatuma SSB unbay ka baqaysaa. Wax allaala waxa kale waxba iskaga tiri mayso.
War hana caayin, war dalkii dadka caayin, war dalkii dadka caayin.
Wallahi SSB iyo TSC ka baqaya.
War inaad nin waa nina dalkii dadka caayin, xishooda.
Maya, inaad ciidamadii weli lama kabin.
War ciidamada militariga oo dowladda meel kaga dhici waryaa.
Saatana La iibsaday walaa.
Ceeb weyn waxaasoo kale inaad dowladda meel kaga dhicin, ragga qalabka sida meel kaga dhicin.
War ciidamada militariga ka wakiila.
Fariid yaa ka wakiila? Dee wadanka ka wakiila.
Waryaahe.
Mar way soo qabateen.
Wareedha, malays maqlaa, malays maqlaa, ismaqal ma jiraa?
Waanugu maqlaay walaalo, isugba dasha baa hadal ku darsanayaa. Raggan walaalo, hubka hubkeena gaariyaasheena.
Dhegeysta, isdhegeysta, isdhegeysta, shaashadana qaraaco, sheekada eeg. Xukuumaddeeni November ha hadlo, eeg.
Bal waan idinka tegayaa, mideeyow dhegeysta in yar, waan idinka tegayaa anigu, mideeyow yara dhegeysta. Waxaan idiin sheegayaa cid ku difaacaysaana ma jirto, cid kuu diyaarina ma jirto.
Adigoo ayaa markaa adigoo calankii Kulmiye dhacay eed sidata.
Maabal naga galmud War naagta naga aamusi.
Ninkii halkaa calankiisa.
Gabadha habar jeclaa daayra, waa gabadha habar jeclaa.
War waxa naga aamusi.
Aamusi mayne, kelmadii xume ragga dowladda meel
Na annaga hana caayin.
Inaa mudgal tahay
Na wax bilaa akhlaaqa baa tahay, annaga hana caayin, annaga ay meeshu maanu soo kori, wax bilaa akhlaaqa baa tahay, waqtiguna ku yahay wax bilaa akhlaaqda maxay?
Cayd ma fiicna, Cayd ma fiicna, cayda naga daaya. Fikirka dadka waa la dhegeystaa haddaad
Aniga maya, fikir anigu mideeye ma cid baan caayay.
Waa la qacdo caytamaynaada dasheesra ku soco.
Mideeye dhegeyso, waxaan ku leeyahay dhegeyso in adeerow, ma cid baan caayay? Halkaasaan soo koray aniga, rayigayga cidina igu qabsan mayso, cidina iguma qabsan karto. Anigu cidna maaflagaadeeyo qolkaaga markaan soo koro. Waxaan kuu sheegayaa cid ku difaacaysaan jirin, cid kaa wakiilaan jirin, adigaa iska wakiilahaa, adaa isdifaacayay, adaa hubkaaga samaystay, adaa ciidankaaga samaystay. Dowladaad isku halayn kartaana maba jirtoba tootalba. Shalayto qalbigu wuxuu ka jabsanaa Habar Jeclaa ciidamo samaysatay, Habar Jeclaa sidan yeeshay. Haye, 110 waxaan ku iri dhagax baa lagaa daba raray. Waxaan kuu sheegayaa waxaa lagu sugayaa inta hubka lagaa wareejinayo ayuu Daaroodna ku sugayaa, hubka inta lagaa wareejinayo ayuu Daaroodna ku sugayaa. Soomaad garan? Shalayto wuxuu raggaagu ku dhammaadiyo difaacii aad ku jirtay iyo naftaadii iyo maalkaagii iyo tiknikadaadii iyo hubkaagii.
Yaa haddaad dhiibto aday kuu taallaa Habar Jecloy. Anigu waxaan la hadlayaa reerkayga Habar Jeclo. Waa cid kale oo aan la hadlayo male, cid kaloo dana igala dhexaysano male. Waxaan la hadlayaa waa reerkayga Habar Jeclo, magacoodiiyo muuqoodaba Allaha raajiyo. Waxaan idin leeyahay tashada, go'aan gaadha. Subaxa aa wareejisaan hubka gacantaa laydinku hayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Hay ku socdana.
Horta hadal wanaagsan wey laba kelmood oranaya.
Libaax shaashadana qaraaca.
Haddii la yidhaahdo adduunka oo dhan baa rogmanaya, SB hubka dhiibi mayso weligeed, mana dhiibayno. Waxaa qaramaysku yahay hubka iyaga marka la qaatay naga celinaya, ma halna la qabqabta miyaa? Jeelasha loo samaystay Laascaanood laga see lagu guraya. Waxaan uga jeednaa kii horaa lagaga yimi Laascaanoode lagu dilayaa. Jeel aanu kii burburino oo jiidhno Buuhoodle iyo Guumays iyo Boqdharkeyn waxa soo taagan iyo waxa meelaha tuban oo hubkan aanu burburino, dhibanno, xabaalaha ku guroon lagu guro oo dabeed annagu waxaan leenahay belay doorkan maanta adaan daacad ku ahay, haddii laygu kaa dila digashaan ka dhigayaa, adna diidno kulafqay baan leenahay. Walaa dowlad baan waxba naga gelin. Annagu waxaan doonaynaa dhiig gallo, dad layno, nalalaayo, dhiig cabno, ka ayaga la cabo, wax allaala wixii Laascaanood lagaga socday burburino, dabeedna nabadu timaado. Marka dhegta dhiig la isu daro sidii ka dhici jirtay 1993 iyo 1990 wakii 1988, ilaa xabaddu iska burkudo axan maaha dagaal.
Iyo shaqaynayaa ma jirto, dowladda lagu soo wada xareynayaa 2 cishaa la idin qabtay gebigiinaba.
Horta aamus. Anaga hadlayne naga qaatay.
Mee qof kasta waa hadlaya, suga suga, ha raygii qof walba raygiisu dhiibanayaa. Meesha waa xor, waa shaashadana qaraaca, sheer garayna shaashadana inoo qaraaca, inoo sheer gareeya.
Dowladda kama soo
Qof kasta fikirka aaminsan yahay dhegeysan waa ka saxda ah.
Anigu reer wadani baan Anigu reer wadani baan, hubka kama soo horjeeda dowladda, laakiin hubka yaga dhiibi mayno ilaa iyo aan hubka ka dhigna Khaatumo. Simbal waxaa la isugu hayaa sheekada ilaa qof walba nabad qaado.
Adiga soo naftaadii iyo maalkaagii iyo dhiiggaagii iyo xoolahaagii maaha.
Annagaa yaana siiyo hubka, annagaa iibsanay.
Annaga dowlad
Inaad soo kufilaan dheere.
Hubka annagaa iibsanay, annagaa leh, annagaa difaacaynay dalka. SSB baanu difaacaynay, doorashaanu gaarsiinay, haddaanu soo gaarsiinay, keligayaanu ahayn jidad sixta hadda inoo timi. Marka annagu cidaan wax iskaga tirinayna ma jirto, cidaan ka baqnaaba habarta annagaa baqnaba.
Horta inaad hurdan ku sheego, waa la wada haystaaye. SSB teacher disgus baa anaga waan haysta, anaga waa Ceergaaba halkan noo soo fadhi, noo daarad noo soo fadhiyaay ee waa layla wada haystaaye. Sida xeegan xeegan u noqotay
Wax haystaa inaan ilmo
Dee maya, eeg, waynu la dagaalamayna.
Waa ku dul soconayna.
Ciidankeena sidane ee ciidanka adiga ma waxay kula tahay in hubka laydinka wareejinayo iyo filinkan waa
No, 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 no.
Kufayskiina waa ku jiraysaa.
Nama gaarin.
Cidna kama soo saarayse sheekadu sidan ma ahe, si kale u dud ayaa loo galay.
Waxa weeyaan horta
War cidna hubka bari yaalla ee reeru iibsay cidna kuma haysto.
Midbaan kuu sheegay.
Inaadare libaax ha soo kufiya, isdhegaysta ba inta laga hadlayaa oo qof walba mar qof mar hadal dadku inoo fahmaan, asku dhex yaacina.
Waxa weeyaan Waxaa la doonayaa xalaal, horta xalaal baa la doonaya horta Waa soo kufiya.
Ha soo kufiyo. Afanaan baa ku xigisa, saasaa wadaya shaashadana garaaca sheergareeya.
Horta waxaynu u baahanay inaynu si kaatigeliyeysan oo cilmiyeysan oo aynu alalay samaynay oo deganaanshiya xasilooniya isfahan ku jiro inuu wada hadalno. Haddii imika inan lala guursado, haddii lala tago iyo haddii la masaafeeyo iyo haddii aabbaheed bixiyo, way kala qurux badan tahay. Xalaasha iyo islaamnimada iyo midqabku wuxuu ku jiraa markii inanta aabbaheed bixiyo oo ay mehersantaa. Dagaal nabaduna waxay dhacdaa marka la kala boqo ee laysku daalay ee gacmuhu daalaan. Haddiise qolo hubka laga dhigo xalaal maaha, hadda waxa waa jab. Marka waxa weeyaan annagu masaafo uma jeedno, waxaanu doonaynaa nabad dhacda oo iyanay hubka dhigaan, annana aanu dhigno qaramoono aan ahayn ay naga dhigaan aanu ka dhigno. Simple. Laakiin iyadoo xabadi joogto lama gaadhin dii markii hubka SSB qaramoonaysa lama gaadhin. Midda kale, hadday dowladdu isku daydo inay ciidamada farageliso, fashilaad baa imanaysa. Marka SSB Waxay hortaagan tahay ciidamo ilaa Xamar isdaba tacan. Soomaaliya waxay ka hantahay soo celinta waqooyi. Hubka haddii SSB laga dhigo, wallaahi maanay uga sokaynin Berbera. Hugugugugug waa soo jiirayaan. Wax allaala waxa maamul goboleed adiga kugu soo socda. War caqli baa la yeeshaa. Waxaynu u baahanay an waxaan soo dhiganay. Analyze. You have to do something before you did it. You have to do something before you do it. You have to make analyze. Maxaa kaaga iman karaa haddaad buur fuushiyo haddaad martay tee ku hawl yar, haddaad qunyar socoto iyo haddaad ordo kibaad dheeraynaysa? Haddaad qunyar socoto, haddaad ordo meel ma gaadhaysid. Marka waa degdeg. Dowladdu way degdegtay. 90 cishay joogtay. 90 habeen waxa weeye 2160 saacadood. Haddaa mathematics taqaataan, waa 90 habeen, waa 2160 saacadood waxay jirtay. Iyadoo intaa jirtay 2160 saacadood inay heerkaa gaadho maaha. Waa inay dowladda hoose kala bedeshaa, maayarada kala bedeshaa, agaasimayaasha, janaarada ciidamada, sugidda ammaanka, tirakoobka ciidanka, tababarka milatariga, baahida shacabka, askuulada, fakhriga ladanka banaanka cagaf cagafiyo, eegista ciidamada, waxay dhaawacmay, waxa dhintay, inta ciidamada daada ee beeshika laga dhigayo, waxa inay kusoo mashquushaa ciidamada. Ciidan baanu soo marnay, ma nihin xawayaane. Ciidanka ilaalada sii adkeeya, raashinka, hubka, tiknikada loo geeyaa, ciidamo halkooda ku tababarana loo diraya, tababarayaal lalana mariyaa, leyli sarkaala la geeyaa. Laakiin iyadaan intiiba samayn, bood oo ku bood Ceerigaabo, bood oo ku bood, oo Qorilugud ku bood, oo Beldhii ku bood. It's not that maaha, taasi maaha khabiir ciidan. No, waxay u baahan yihiin in koorsa dib loo geliyo. Waxaa sameynaya maaha. Marka waan soo kufiyey, lama gaarin markii taalooga loo jarayay, waayo caruurta laguma taalo oo markay yaryihiin qadaadkaa timu ka soo baxaan. Inanku ilaa 15 jir gaadho looma taalo, ilaa 18 jir timaha waa laga xiraa. Marka lama gaarin waqtigii taalow Somaliland u goynaysay ciidamadan ee qarameynaysay. Waxay qaramaynaysaa marka ay qondhacada ka soo dhammayso ilaa iyo Lawyacaddo ilaa iyo Og intoo dhaxaysa ay xaadho, dadka sinto, xafiisyada eegto, biyadiiso, waxaa soo rafato, cashuurta si wacan u gurto.
Adiga inta la rafanaya, waxaasoo dhan la maraya, dadkaa loo nimcaynaya, dadkaa loo raaxaynaya, maxaa kuu diiday in intaad midowdid oo lagu qarameeyo oo waxaan ku uri mashaaricuhu kusoo gaarhaan oo dee hay-adaha la keeno oo ciidamada cusub ee imika Somaliland jooga iyo kuwa galbeed laga keenaya, galbeed kuwii meelaha lagu haystay luuqluuqyada ku jira inta lasoo rafurmaha la geeyo, maxaa adiga kuu diidaya ee sancadaada hoos u dhigaya? Sa aniga khayrkaa lagu raaxeeyo, dowladda calan lagu dhuqadnaa tiraa meel Anagu kaama yeelinaa kurde.
Inaadan weli lama gaarin.
Waa sancad dalkeena dhimanaysa. Samaroon baa ciidan samaysanaysa, Sacad Muusaa samaysanaya, cid kasta wax jibaad bay samaysanaysaa.
Horta inaad eertii qurux badan.
Hayna ceebaynayna adeer qurxo.
Horta inaad xoog saaraya, xoog saaraya.
Su'aal hay waaye.
Horta inaad xoog saaraya, koob biyo ah iyo koob caano ah iyo koob malaba, keebaad ku ordi lahayd?
Koobka biyaha.
Oo saad ugu ordi?
Biyuhu waa nolosha may ka maarantaa.
Oo saad ugu ordisay, ii sheeg.
Waa nolosha biyo kama maarto, nolosha lambar koo waa biyo.
Markaa koobka biyaha baad ku ordaysaa?
Koobka biyaha biyo aad bay fiican yihiin. Adigu maala dee biyaha waagaa raadin.
Koob biyo ah iyo koob iyo koobka caanaha iyo koobka malabka, keebaad ku ordi kartaa?
Waa ninkaa gale heblaayaha loo soo raaxeeyo mid heble.
Horta ii sheeg inaade. Horta meel sheeg.
Adigu saad fikiraysa waaba.
Horta maya, koobka biyaha ku ordi maysid ee cagahaagaad ku ordaysaa. Simple. Marka
Cagaha maad soo gelin, caaniyo biyaad tiri, cagamaad odhan.
Ay, waxaad keebaad ku ordaysaa waan ku yidhi. Eeg.
Mid baa kuu sheegay, adigu waxaad tiri biyo iyo caaniyo malab baa tiri, saddexda cagama.
Eeg, biyaha iyo caanaha iyo malabka, keebaad ku ordaysaa?
Hadalka igu rogaysaa. War aniga hadalka i rogin, cagamay taagnay.
Waa cagahaaga.
Adoo hurda inaad jiifka ku carartid iyo inaad fadhiga ku carartid iyo inaad
Fikirkeeda ha dhiibatay, horta ha dhiibatay, ha dhiibatay, libaaxow, libaaxow ha dhiibatay fikirkeeda iyadoo
Waheeda iga daayo inaadeerow.
Afkeeda ku hadlasay, warshaashadana qaraaca sheer gareeya. Haa, qofka u daaya halis dhegeysta, halis dhegeysta, qofka fikirkiisa ku
Gumaystow, gumaystow, war baan idiin sheegaya, annaga rayigayaga cidina ma bedeli karto.
Annaga rayigayaga haddaanu nahay beelweynta Habar Jeclo, cid bedeli kartii, cid wax noo yeedhin kartaa toona ma jirto.
Dowladdii galbeed joogtay.
Soo maydin garan? Qof waliba dan buu leeyahay, qof waliba dantiisa ha raacdo. Laakiin beelweynta Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, weligiina dhagxaan laydinka soo daba tuuri jiray. War waxaan idin leeyahay, maalinta hubkaa laynaga wareejiyo, walaahi shalay bay ahayd markii lagu lahaa Caynaba ha la qabsado, Oog ha la qabsado, Qori Lugud ha la qabsado. Miyaanay shalay ahayn? Ma dadkanu miyaanay xisaabtamayn? War markaa dagaalka ku jirteen.
Yaa kugu lahaa habar jeclun baad ku waalatay, habar habar kugu dhacday, ma Habar Yonis baa kugu lahayd?
War waxaan dee naga aamusi, waxaan qalbad, war waxaan dhiman dee naga aamusi.
Anaa dhimana eediyaan nacay
Waxaan qalbadu jaban, war waxaan
Cayda naga cayda naga daa, isdhegeystina isdhegeystina saxay bas imika ina taxamay samee.
Adiga qalbadu jabanta naga xishood. Anagu maa ku naqaano, maxaad noo caaysaa?
Walaal, anigoo afkaygan ku hadlayaa dee, how aniga maxaa ii kaa keenay?
Adigu waa dad fikir kale noo haysay, waa hadli doontaa inaad
Anigu habar Yonis waxaan kala talinayaa inay dowladda galbeedka iyo
Gumaystow, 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 marka horeba dad qalbadu jaban tahay meesha saarin, gumaystow.
Dee maxaa siya waxayga hablaha
Cararayo, habar jeclo ku cararayo.
Somaliland Dee qolka maxaa qaldan?
War waxaan naagtan
Order.
Dee
War waxaan dee naga aamusi.
haddaan Dee qolka dee naga aamusi.
Inanta
Inanta
Gumaystow, gumaystow.
Bisinka iyo budaha.
Gumaystow, mid baan ku sheegayaa.
Guumaysto baa ku walatay walaala dad.
Haddii Kulmiye laga xanaaqayo
Annagoo dhan baa ku dhegaysanayna walaale, bal cayska dhigo Si wanaagsan u hadal.
Maya, maya. Anigoo adkaartaydaan ku hadlayaa, qofna iguma qabsan karo.
Ku hadal.
Kulmiyaa qalbada ku jibiyey iyo
Bisinka Kulmiye inay qabal ma jibine.
Anigoo ya maxaa tidhi?
Kulmiye qabal muu jabin walaal, maxaa ka qaldan walaal? Ma meesha maxay baa soo kutinaade?
Naadee adiga naadee kulama hadlayo adiga, maxaa kaa khaldan?
Waan garanayaa walaale, laakiin anigoo dhan baa ku dhegaysanayna walaal, bal si wanaagsan u hadal walaal.
Naa anigu naagtayda u dhan baan la hadlayaa dee, maxaa idinka khaldan? Ma qalbada naagtayda u dhan baan la hadlayaa.
Inaa bawaris hayraha soo daaya halkeeda soo kufisay buu daayna.
War heedha, gumaystow, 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 anigu cid ma caayo, waad og tahay, laakiin rayigayga.
Aniga waxba ay naagaysan haddaad doonaysa haddana leef baa soo gelay, adna soo qabso booskayga isla tegaynaa.
Naa orod naga tag, naa waxaan sarkaan Waxaan sarkaansan, war waxaan sarkaansan maxay ahayd?
No, dhashay.
Waxaan sarkaansan, war waxaan sarkaansan dee naga qabo, waxaan sarkaansan
Eeg dhashiyaasnamay inantani Habar Jecel waa gabar Habar Jeclaa, tolkeyna la hasna ceeb maaha, reer kale may cay, cid kale may aflagaadeen. Marka inaad eeg dhashiyaasna waa khaldanta inaad qaad muud ka kale inaad haa
Dee maalin u qabo habar jeclada, maalin qabo, xataa maanta habar jeclada ka hadlay
Dhashi walaala miidka galan adeer.
In Somaliland la kala qaybiyo meesha noo soo saartay. Dee walaal, maxaa kaa siiya adiga?
Dhashi inaad miidka gal, bala hadasho, bala hadasho waris waris.
Anigu waxaan u sheegaya dadkay xasaasiyadu hayso, dadka xasaasiyadu hayso, xasaasiyadu dadka xasaasiyadu hayso ee Habar Jeclida ka gubadow, anigu reerkaygaan la hadlaya.
Dee hadalka iska daaya, hadal walaal, haba jecel dhagama xigtid.
Doodaada kusii soco, doodaada.
Naadee naga galmuudka. War waxaan dadka wada qalbadu jabantay maxay haayeen? War anigu reerkaygaan la hadlayaa, walaa mid dhukuran baanan la hadlayn, walaa mid qalbadu jaban tahay baanan la hadlayn, walaa mid ooyayaanan la hadlayn, walaa mid ma fahantay?
Waa dadka aan madaxweynaha
Walaa mid dhukuran baanan la hadlayn, mid qalbadu jaban tahay, mid hurdo ka soo kacay, mid soo sarqaamay, ma fahantay? Anigu waxaan ka hadlayaa danta reerkayga.
Haddaad ka hadlaysa aniga Cabdiraxmaan Ciro dhukuraantiisa waxba kama sheegi karto.
Mas-uulka ma tihida, moodka iska gal.
Cabdiraxmaan kama xigta, Cabdiraxmaan waa madaxweynaheediina adag mudka
Dee maxaa dhukuraantiisa uga sheegaysaa iyadoo habar jecel
Madaxweyne reer
imika qabiil qabiil baad sheekada ka dhigtay, qabiil baad ka dhigtay sheekada, ma fahantay? Marka hore Somaliland iyo doodaad meesha pagekaaga waxaa loo soo qoray.
Yaan qabiilka ma dhigin, waxaan ka hadlanaa ciidamada madaniga baan ka hadlanay iyo ciidamadaasaynu ka hadlanay madaniga kowdhe ciidamada madaniga gabadha waxaa yaa laga qaadan bay jiray, eed kale may cid kale may.
Wareer, Waryaahe. Waryaha iyakoo adaan kula hadlaya niyo ninkan qolka iskale.
Yaa ku socosina.
Gumaystow, marka horeba dadkan damqanaya boogta qolkaaga ha soo saaray.
Waa siinaya xildhibaanka, waa siinaya dhammaantood.
Annaga reerkaygaanu ka hadlaynaa, waa reerkayga miyaad nagu haysataa? Annaga reerkayga miyaad nagu haysataa? Idinkaa wada damqanaya, idinka wada
Mar hore ka bixi lahayd bay waa ka soo dhexgelaysa, waana siinaya dhashiyaasna orgeed waa hadlaysaa.
Maxay dadka kula hadlaysaa? Dee inantan ha hadasho fikirkeeda, reer reer bay kaga dhigtay.
Waa reer bay waa reer bay nagaga dhigtay, muudka naga gal.
Dhashiyaasna mar waa Waa siinaya, iyadna ha hadasho, caydun joojiya meesha, caydun ka daaya.
Doodiina ku soco, ku soco, wersi soo kufina, soo kufi.
Inaad waan soo xufinaya, qolkana waan ka digaya. Waa waqti dambe, waa xilligii dadka islaamkii cibaadaynsan jiray. Uma soo gelin meesha anigu inaan cid ka caayo iyo cid ka aflagaadiyo toon, laakiin markaan danta reerkayga ka hadlayo, qofkii igu soo dhiga waa la buufinaya. Waayo anigu naag haba jeclaanaya, cidna beriga uma qabto, walaa dowlad baanu noqon, walaa Somaliland baanu noqon, walaa Isaaqa la sheegayaanu noqon, walaa gurumgurumtana noqon. Anigu naag habar jecla ah ayaan ahay oo baarka sare ku taalo, bartaa banaanka taagan.
Ka hadal taada walaal, anaga waxbaa noo weynina war
Qofka igu soo dhiga, qofka igu soo dhiga.
Afnaan mudgal, afnaan mudgal, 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 afnaan.
Ha damqanina, ha damqanina, meelyaydan xanuunin, boogtaiyo soo fakanin, booguhuyay dilaacin.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin, doodaada ku soco inaad.
Booguhuyay dilaacin. Waxaan idin leeyahay, habar jeclooy, hubkaaga adaa gatay, adaa haysta, adaa maxay shalayna samaystay, waa dhiiggii raggaaga hubkaagu, naftaada iyo maalkaagii. Hubkiina haddaa iska wareejisan, maantana waxaa diyaar loo yahay hubka inta laydinka wareejiyo dabeedna gacmaha laydin qabto. Haddaa iska garan weydaa, nasiibkiin, nasiibkiin. Inamada yaryar ee 12 jirka, 15 jirka, 16 jirka furinta ku jira ee difaac nafta iyo maalkoodiiba u huray difaaca iyo hubka aynu gadan, hubkayaga how money lacagtayadaanu siisanay. Annaga Somalilandna hub nama siin, Isaaqna nama siin, Soomaali kale nama siin, hantidayadaanu ku gadan hubkayaga. Giib flus lacagtayadaanu siisanay. Waxaan idiin sheegayaa, habar jeclooy, hubkaaga hayso, cadowgana iska difaac. Isaaq iyo Somaliland iyo waxaas iyo oo wada dhalanay iyo waxaas dhami ma jiraan. Haddaan wada dhalana shalay baa lagu difaaci lahaa oo difaaca lagula soo geli lahaa. Waxba nikada cidna ayaana idiin nikin, cidna ha u nikinina. Naftiina iyo maalkiina iyo dalkiina difaacda. Waana ka tegay, maca salaama.
Absolute. Xildhibaanka ku soco adiguna.
Horta Ramadaan kariim baa idin leeyahay dhammaantiin intiina meesha saaran. Waxa weeyaan markii hore mawduuc wanaagsan baa ka hadlayseen oo si wanaagsan baa u doodayseen. Wixii waxaad mudday inaad dudeen oo reer reeraa ka xidhateen. Wadankan imika wuu dhaafay xilligii ololaha iyo xifaartanka iyo Somaliland horaa loo wadayaa. Markii la wada fadhiistay madaxa dhaqameedkii Somaliland waxgaradkii
Aniga hadalkayga ha ka jawaabina, danahaaga ka hadal. Aniga ka reernimada kale danahaaga ka hadal, ha ka jawaabin hadalkayga aniga.
Naadir kuma jawaabin badda hablaha lama hadlaan.
War gabadha maxaa yeelay? Gabadha maxaa yeelay inaadeer? Gabadha maxaa yeelay? Heerka TikTok baa
Nolosheeda hablaha lama hadlo wiilkayga.
Qayliyaa dee.
Taa ay
TikTok baa inaadeer lagaga qayliya. Maxaa ku yeelay inaadeer la qayliya?
Inaa qaali inantaas fikirkeeda dhiibatay.
Damqanayaan, wuu wada damqanayaan, wuu wada damqanayaan dadku.
Dhiibatay. Xildhibaano, adiguna siday kula muuqato arrintan ka hadlayaan, ka hadal, ku soco.
Meesha kaaga tegnaa. Iyo markaa horta Somaliland waxa weeyaan qof walba uu jecel yahay, waa wadankeenii, waa ciidamada qaranka amba ciidamada madaniga iyo gaadiidkooda iyo hubkoodana waa la qarameynaya sidii berigii horeba loo qarameynaya. Caaraa la qarameeyey, Cigaal baa qarameeyey. Hal midun bay inoo taagantay. Dowladda Somaliland waxaa la rabaa inay ku filaato nafta iyo maalka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Midhka maanta horyaalla waa midhkaasun. Xerooyinkii laga soo qaaday madanigana dhammaan military baa la geeyey oo la dhigay oo degan iminka caawadan. Marka dowladdu waxay damaanad qaaday inay amniga xuduudaha iyo shacabkaba iyadoo ay damiin ka tahay oo ay damaanad qaadayso. Ciidanka madanigana waa ciidan inoo kayda, wixii qaramayn gelaya ee ciidamada militariga ka qayb gelayana way gelayaan, wixii aan gelayna dee deegaamadooda iska joogayaan. Waa ciidan kayd oo reserve oo wadankan iska leeyihiin. Xaalad kastoo soo kordhana way dhacdaa in dadka shacabka wadankiisa difaaco markay dowladdu ay dee ma garanaysaa ee laga awood roonaaba ay u caal weydo. Haddaba wixii haddaynu qabaayil aynu ka dhignay ile dowlad baynu nahay, sidaynu dowlad ku noqonaa dadka iskaga celinayna? Reero yaryaroo halkan kasoo bo-ayo hartigaana waxaan u sheegayaa, annagu qaran baanu nahayoo dee Somaliland baana la yidhahdaa.
Shaashada qaraaca sheergaray dadkii lacag ba meesha telefishin ma aha, siyaasadda inoo khadka inoo eego, inoo sheergaray barnaamijka dee.
Qarannimadaynu iskaga difaacaynaa wax iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Hablahana waxaan u sheegayaa waxa weeyaan, hablaha tihiin, xishooda, qarannimada difaaca dalkiina. Marka baa idin dhegeysanaya, dad badan baa idin dhegeysanaya. Dee waxa weeyaan bil Ramadaanna waa lagu jiraa, laqwiga isyaraysta oo waxaana ku hadlaysaan aada uga xishooda.
Bal waa soo dhig.
Saasaan kusoo afmeeraynaa.
Soo dhig. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamaya. Ma hadli karayaa?
Ku soco inaad ku soco.
Walaalo, anigu raygayga waxaan ka hadlayaa, waxaan ina odhanayaa ha dhigina hubka, habar jeclay, hubkiina ha dhigina. Dadkan imikale hubka dhiga, shalay toole waa kuwii buuraha korayay.
Ee dadka madaxa iskaga taagayay. Markay iyagu meesha koreen bay noqdeen dowlad meesha noqotay. Meeshana dowlad maaha, dowlad kama jirto, madaxweyne ma jiro, cid inay difaacaysaa ma jirto. Marka hubkiina ha iska dhigina. Talo talo. Wallaahi waxaa la yidhi inta geed maxay ka boodaa, maxay tala ka boodaa. Haddaad dhigtaan waa qoomameynaysaan wallaahi. Koogiiba may dhigin. Ragga kan fadhiya meesha iyo dadkan haystaa ale waan isqarameynayna hoosta iska ogyihiin. Khiyaamaa lanagu wadaa. Anu intaasun baa inii sheegaya. Doqonnimada iska daaya, hubkiina haysta inaga iibsaday. Raggii halka soo taaganoo hubkii haysta. Oo maxay aheeday marka lagaa dhigo kugu soo yaacaya. Wallaahi nina cidna kaa celinayn oo cidna kaa difaacay. Ha maqlin. Loogadan iyo waxaanay soo qaateen, loogadan waa loogaday diidi jireen ee calanka ayay imika isku soo wada taaganay ku leeyihin waxaanu nahay Somalilander. War Somaliland waxaanu leenahay ha dunto. Anagu ma rabne. Salaamu calaykum.
Mid galwaa dhashay asraba ku soco.
Haa.
Shaashada kala
Burcana suuq bari suuq galbeed ha loo kala jeexo, alusaa isu dhexgalo, ma fahantay? Annaguna waxaan doonaan sameyn, idinkuna waxaad doontaan sameeya. Qof walba meeshiisa xidho. Annagu meeshaan doonaa xidhana, haddaan doono nayuu Hargeysaan kala xidhaynaa, airportkaan xidhaynaa. Ha laysku dhiiqaysto, waa laysku dhiiqaysanaya, ma fahantay? Ya.
May ka daa halkaa, ka daa dhashii.
Dee maxaa jira? Taasumaa loo socda soo ma? Burcaan la kala jeexo.
Wareedhe, war mid baan idinku darsanayaa, mid baan idinku darsanayaa ee.
Soo ma fahmin? Waa la waayey, waa la waayey inaad waxyaabo badan waxyaabo badan baan ka xishoonaynaa.
War dhalinyaro, mid baan idinku darsanayaa.
Waa meesha mawduuca ka hadlay waa madaniga, waa ciidanka.
Horta ma dhegeysatay, waxyaabo badan baan ka xishoonaynaa.
Madaniga.
Buurta inaad hadalka dee qabsabaad ku tiri, isugdi aniga.
Dooda waa ina fahantaan.
Isugdi, qabsaad ku tira, waan qabsaday walaal.
Ku socoto dhasha, ku soco inaad.
Waxyaabo badan baan ka xishoonaynaa. Shalay tolo buurta annaga yaa naga soo dhigay. Annaga shalay dalku markuu meel xun ku socday ee la arkay ciidamadii lasoo bacsay, militariga inta la raray, gooja cadday meel maam khaldanta loo sameeyey, meel aan kasoo geeyoon meydkooda iyo dhimashada toona. Dee annagu maaha taasadar Muuse Biixi annagna lama yidhaahdo.
Basaasay,
Taasaan ka gadoodnay, ma fahantay? Taasaan ka gadoodnaa annagu aan markii horeba ka dagaalamayna.
Badbaadi.
Shalay markuu adeer mid baan ku sheegay, shalay markuu ninka Sacad Yoonis uu bartaa buurta u baxay, uu dowladda diidayay, uu bartaa intuu u baxay uu dowladda diidayay ya.
Qofku jawaabtu waa bixin kartaan, laakiin is dhegeysta
Meega iga qasina sugde. Shalay toole markuu halkaa aniga adeerkay u baxay, uu bartaa fadhiistay, xilkiisi laga qaaday, halkaa u baxay erde Habar Yoonis Habar Jecle soo xarisay ku tiri iska soo noqu, soo noqday ninkii Sacad Yoonis, ma fahantay? Annagu amarkii niyadii wanaagiina aanu yeelnay, waayo dalka cidda u dhimatay ee isfahmaysa ee dalka hogaamin karta maaha. Annagu Muuse Biixi nimanka sigaarka lagu baktin jirayaan ma dheera ka furfurnaa nagu manihin. Annaga Habar Yoonis baana idhahdaa, intaad bari ka degtaana waanu ka degnaa. Annaga hantidayada bari taala, galbeed ma taalo. I dhegeyso walaal, annagu xasiid ma cunayno, meel ma fadhino dalkan. Annagu halkaa maanaan soo gaadhsiin, shaqadayadana maaha, soo ma fahmin?
Raggaas hadday
In la kala xishoodo weeyaan.
Waxa weeyaan
Xiniyihina fulo, xiniyaheeda fuulaya. Markaa dee inagu intaan isku jeedno cadowga hayna waso, intaan isku jeedno kan iyo kan iyo isu jeedno, dee cadowga hayna waso oo halkaa inta lagu yimaado hayna laga dhaanso. Maalintii hore Muuse inoo jabiyaan laga dhaansanaya. Na aniga adeerkayba buqdhar, aniga abtigayba buqdharkeen kusoo dhintay intuu Muuse Bixi diiday inuu dagaal ka qayb galo. Naya haye intuu goostay. War ii sheeg ninka reer Caanshe magaciisa, waraya.
Waryaadhaheen, oryaahe gumaystow, sheekada
Waa in adeer yaan isku taxadirin, yaan isku taxadirin. Alla xishoodo, xalaalaha xalaalo kala haro.
Ilaa naxariisto, geesi baa ahay. Geesi baa ilaa
Annaga ciddii wax noo haysaaba waxa nagu samayso. Annaga
Amarkii Muuse Bixi miyaanu diidan boqodharkeen ku dhiman? Ninkii keliya aniga ka dhaqaaqay ka dhaqaaqay meel boqodharkeen ku dhiman.
Ilaa naxariisto, hadiye buu ahaa, Ilaa naxariisto, ilaa hadiye buu ahaa.
Dacawo miyaanu markuu Muuse Bixi diiday in laguu soo gurmiyo aanu kuusoo
Horta Muuse kama hadlin, Muuse soo muu tegin.
Ayadaa keentay Muuse, ayadaa keentay Muuse, ayadaa keentay ee dowladda galbeed jiifta iyo raggan tamaandhoobay ee intii wax kasta ina jabiyo, ina foolxumeey, samcadda inaga dilay. Adar maanta inagaa kursiga haysana, bar jecliyo bar baa kursiga haysata. Waynu soo rarnaa madaxtooyada bari baynu soo rarnaa, dhulkeena way difaacaan.
Muuse meesha ma joogo. Muuse meesha ma joogo.
Intii lalahaa gobolka cagaaran, futada cagaaran, haafbaacyada ayaynu cidla ku dhacnay. Habar Jecel kuma haysta, bar kuma haysto.
Wareedhe, waa war waxay waa reerahan dumarku TikTok uga qaylinaya waa.
Yaan adeer, yaan isfargelin, yaan isfargelin.
Laga hadlayay.
Annagu qaran baan taaganahay, qarannimada wixii dhaafsiisan ma jirto. Meeshiinana waan idinka digaya.
Gabadha maxaafada iska dhig eeg oo dadka si wanaagsan ula hadlinaad mucaarad ma tihidi ee dhasheesnabay.
Dee inaad waan u hadlaaya in adeer foodiga ilaa burcaynu kala jeexnaa badna geliseen.
Dadku eeg, dadku waa mucaarad bay noqon karaan, way kaa fikir duwanaan karaan. Adigu si degan u hadal, maxaafid baa tiri, mucaaradkii ma mucaaradka waa hadlay, no way.
Maya, caawa walaal waxaan ka hadlaynaa Aniga dowladdu intaan dhacin labadan meeg mooda fuuli jirnay.
Haa.
Halkan Somaliland ma ku falaqan jirnay labadeenu.
Haa, ku socon, ku socon.
Inaadan sidii aad iigu ogeyd baan caawa meeshaada soo koray. Anigu Soomaalinimada kama dego. Haddii jidiinka la hayo gowska kama qoslo. Anigu mana aaminsani Isaaq in la kala gurguro, laakiin waxaan aaminsanahay Isaaq badhna inuu doonayo inuu sac iska jiifo uu xero ku jiro, innaguna in afarta hareero aynu cadowga kala degno. Waa inaynu ka tashanaa nimankan goglan sida marya la goglay ee dhaqaalaha doonaya iska cunaan, innagana doonay furmaha dagaalka inaynu ku jirno.
Naagtaadan gaajada ah, naagtaadan gaajada ah ee lacag siisanaysa waddanka dhan, lacag baad siisanaysaa.
Waa inaynu soo rarnaa, waa inaynu afar 4,000 oo nin oo militari ah soo qornaa, waa inaynu ku shubnaa dabka.
Odayga wadnaha wadnaha militarigaa sita ee hurdaa abeha ku
Sugna adeer, waa inaynu ku shubnaa nimankan reer galbeedka meesha inoo jiifa, waa inaynu jiidaha hore dagaalka ka qaadana, waa inaan siyaasad qabow ciyaarnaa adeer.
Ifaan waa hal qodob baa meesha laga hadlayay. Nin maxaa ku saliya? Halka qodob laga hadlayay waa ciidanka madaniga ahayd. Ciidanka madaniga korna ha uga bixina, sarena ha uga bixina. Muhiimaddu waxa weeyaan xukuumadda Somaliland maadaama jiro ciidankii madaniga ah waa qaramaynaya. Miyay ku saxsan tahay oo waxa weeye amniga dalka way sugi kartaa? Isagu ma saxsana oo waxa weeye ku degdegtay. Aag intaa ka hadli qodobka ka hadlay waa qodobkaaba. Ma aha reeracan iyo waxan.
Haddaba way ku saxsan tahay. Waayo dhade.
Noo cadday waay, noo cadday waay.
Waxay ku saxsantahan kuu sheegayaa in adeer waa in Somaliland dhimashadu u sinaataa meel kasta oo dagaal lagu gelayo, waa in loo sinaadaa. Maaha reer keliya inuu tirtirmo oo dagaal la galo dad kale. Dhimashada waynu wada sinaanaynaa, waynu ciidamadana waa la qaramaynaya, ciidamo badanna waa la soo qorayaa oo cid kasta oo Somaliland lugta kula jirta ama dhuuqaysa waa in laga soo qoraa rag badan oo jiidaha furmaha dagaalka dalka lagu difaaci waa in la geeya. Inaadir qurxo madaxweynaha iyo dhalinyarada iyo bulshada iyo militariga iyo dadka dowladda ka shaqeynana dartaa kula tali. Adigu waxaad doonaysaa inay ragna isbabiyaan oo diyaanada marsan, adna inamadaadu stress ay u dhintaan. Waa in la keenaa nin la isugu tirsadaa. 200 oo nin habar Yunus markana waa in 200 Sacad Muuse la keena, 200 araba markana waa in 200 Habar Jecel la keena. Waa in dhimashada meel Soomaali, meesha Soomaali difaac laga geliyo, 200 Ciise Muuse marka meel soo jeeshan waa in 200 oo maxaa dhahdaa Turjeclaa la keena. Fahan adeero, yaan lagu tirtirna adeer, yaan lagu dhammaynin. Dowladana maanta inaga haysana baawar baynu leenahay, cid kasta waynu soo qorayna, taliyo kasta waxaan leenahay adeer soo qora dadee, dalkan waa la wada difaacaya. Qaarna isbabin maayaan oo raaxaysan maayaan, garandiyaal ku boodi maayaan, qaarna dhiman maayaan adeer. Wax fahan ma adeero, annaga runta idiin sheegin adabe saa gobolada cagaaran loo sameeya, inagana goboladina gobolada qiiqa loo sameeya. Soo ti Muuse Bix uu ku faanayo lahaa gobolka cagaaran, maxaa inaga cagaarka inoo diiday? 34 sannadood aynu maalin walba aynu halkaas soo taagnaynay. Fahan adeer, wax cagaarkaynu geynaa dhirta inta halkaa lagaga qabtaaba ceergaba lagu geynaya, oog lagu geynaya, cagafcagafyo beeraynu samaysan, wax walbay samaysan. Dhimashadana waa loo sinaanaya. Somaliland ciidamadeeda waa la dhisayaa, calaaninna waa la isugu xigayaa. Labo toban haddii meel taagan, 10 kale qolada waa la isu mirtirsanaya adeero. Saraakiishana adeero, waxaa nin walba iyo caaqilada waxa leeyahay keena keena rag dalka difaaca keena. Waxaas laakiin gelmas reer kaliya in la tirtiro ay meel taagnaadaan ay dagaalamaan maanta oo dhan. Xagaa ku socotaan? Ma aakhira ku socotaan markaa idinku? Dowladda, xildhibaanadii, mas-uulta adeer, iyo odayaasha idin maxaa dhahdaa idin matalayaba, waa in dhimashada Somaliland loo wada sinaadaa. Anu taasaan kula talinaya dalka iyo dadkaba. Anu ma jecel inaad dhimatid kaliya dhamaatid. Aan ku salaamayna adeer.
Aniga waan ku raacsanahay dhashii SNM hadalkay ku hadashay.
Ku soco, ku soco.
100% anoo ina subera walow nina Ciise Musa, wallahi waan ku raacsanahay. Goosha Arab walaal ku soco, kusii socda, soo qaba dadka qolka joogan walaal.
Ha, inaad wad maasantay. Somaliland la wada difaacda ceeb maaha.
Laakiin waxa weeyaan, haddii Alla ku idmaayo, inaad qaali, ciidanka madanigu way ka duwan yihiin, amar ma qaataan iyagu. Meeshii qayladhaan ka timaadaba toos bay u tegayaan. Laakiin haddii la qarameeyo, taliyaha Hargeysa jooga ayaa amarka sugaya. Tala diidaya waa taas. Horta waa inaa fahantaan.